Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad oo dhan habeen iyo maalin waxaan ku mashquulsanaa waxay tahay si aan adiga kuugu hadiyeeyo hadiyadda ugu qaalisan ee nolosheeda aan ku hadiyeyn doono, hadiyaddaasoo ah buuggan oo lagu magacaabo Ku Raaxaysa Noloshaada. Wuxuu kuu soo bandhigayaa waxay tahay tallaabo kasta aad u baahan tahay si aad ugu noolaato nolosha aad weligaaga rabtay. Waxaad ka heli doontaa waxay tahay tallaabo tallaabo uuna kuugu sharaxayaa si aad ugu noolaan lahayd nolol sidata farxad, raaxo, macaan, deganaansho, jacayl iyo guul. Wuxuuna xal u noqon doonaa waxay tahay dhammaan dhibaatooyinka aan kala kulanno noloshan adduunka ah. Buuggan waxaad ka heli doontaa waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u badan oo dhammaan bedeli doonta qaabkaad u aragtid farxadda. Wuxuuna ku dareensiin doonaa waxay tahay inaad tahay qofka ugu farxadda badan adduunka, laakiin aanan is ogeyn. Markaad akhrisid buuggan kadib, waxaad noqon doontaa waxay tahay qof aan la joojin karin ilaa inuu ku noolaado maalin walba farxad. Haddaba kaalay oo ila fuul doonta ku raaxaysiga nolosha, doontaas oo kaa qaadi doonta halka maanta aad taagan tahay, kuna geyn doonta jasiirad aad iyo aad u qurux badan oo nafsadaada raali ay ku tahay. Iga gadooma hadiyaddan. Waxaad ka dalban kartaan insha Allahu tacaala maalinta ciidda website-kan shaashad idinka muuqata oo ah abubakarm.com. Insha Allahu tacaala u faafi, siina gaarsii qof walbaa la jeceshaa inuu noloshan ku raaxaysto.
شكرا إله الكون، إن قلوبنا فرحت لما قد زال من أحزان، فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر